Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warkan gobolka Hiiraan inooga soo diray.
Xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey waddada dheer ee laamiga ee xiriirisa gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ay ka dhacayeen dhacdooyin aan la jeclaysan xasuusaha iyo maqalkooda, kuwaasi oo ah in dad safara lagala dego baabuurta ku safraysa waddada laamiga siyaabo kala duwan aana qabin loogu dilo, kuwo kalena la afduubto, ayaa waxaa arrinkaasi wax laga xumaado ku tilmaamay kana hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somaali News. Waxaana guddoomiye Cali Jayte Cismaan oo ugu baaqay waxgaradka iyo culumudiinka labada beelood ee shaqaaqadaasi u dhexayso in arrinkaasi wada hadal iyo walaatinimo lagu soo dabaalo, xaaladana la dejiyo, asigoona ballan qaaday inka maamul ahaan intii karaankooda arrinkaasi ay wax ka qaban doonaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka warramaya, islamarkaana ugu horreyn tacsi u diray eheladii qaraabadii ay ka dhasheen dadkii lagu dilay deegaanada hoostaga degmada Matabaan oo shalay ugu dambeysay siyaabo kala duwan aana qabiil loogu dilay laba qof oo shacaba.
Waxaan rabaa maanta inaan wax yar taabto tacsi. Waxaan isleeyahay muddadii hadda bil aan ka soo bilaawnaba ama muddo un dad badan ayaa waddadan lagu dilay oo waxay galabsadeen aan la aragoo musaafura. Waxaan u dirayaa tacsi eheladii ay ka dhinteen, na samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen na samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Kulley waxaan isleeyahay nin masaafurahoo gaari saaran oo jidkaa marayay, nuucuu doona ha ahaadee, gacanuun ka xaq daranaa dishay. Waxaan ogahay in yani mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay ka badan yihiin inta dhacdadaasu dhacday. Ilaahayga subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Alla siiyo, eheladii uu ka baxayna samar iyo iimaan Ilaahay siiyo. Intaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan noolna in xasiloonin nabada Ilaahay kusoo dabaalo ayaan Alla ka baryaynaa. Muddooyinkan dambe sida aada la socotaan, waxaad moodaa in bini aadamku dhibaatada isagaa gacmihiisa ku doonanaya. Waddadan u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, magaalada Dhuusamareebeed iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, waxa aanaan garanayn ayaa ka socda maalmaha dambe. Waxaan leenahay Allaha subxaana wa tacaala ayaa awood iska leh, awooddiisa Ilaahay ha ku sakhiro. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtiga ah ee aan garanayo in ina hebel iyo ina hebel ay isu yaqaanaan, oo aan garanayo in haddii la dhudhumiyo wax hadda dhibaatada saaka in dhibaato laga shaqeeya kalifi karaana aysan ka jirin, in caqligu oo u soo noqdo oo arrimahaas laga fiijignaado oo odayaasha labada dhinac ee waxgaradkaahi ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta, wiilka aan garashada badan lahayna loo aqli celiyo, loo aqli celiyo. Ififaale aan macaanayna ii muuqda, waxbaa la dilay, waxbaa lala cararay, waxbaa afduubmay, waxbaa waxaasaa ka socda muddooyinkan dambe. Waxaasina waxay salka ku hayaan waa la garanayaa, wax inkaaranay salka ku hayaan. Intaan waxaa inkaaran la gaarin, waxaan leeyahay in laga hortago.
Degmada Matabaan oo kaabiga ku haysa xaduudka wadagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud kana tirsan degmooyinka qadiimiga ee gobolka Hiiraan ayaa dadkeedu waxay sanadihii ugu dambeeyey diris ay la noqdeen colaadaha qabiilka, badankoodna dhex mara dadka reer guuraaga ama xoolodhaqatada, islamarkaana waa degmada keliya ee leh laba maamul ee ka kala marqaata dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Waana arrinta keliya ee keentay wax laga qaban waayo colaadaha qabiilka ee ka taagan deegaanada hoosega degmadaasi, maadaama uusan jirin hal maamul iyo hal ciidan ammaan oo si toosa uga marqaata hal maamul.
Sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kala jiidashada labada maamul ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay xalay ka gaari doonaan madaxda labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Waa degmada Matabaan oo muddooyinkan dambe aada moodo xoogaa in maamulkeeda iyo kala jiidasha ku jirto. Ayadana uun kolley labada state baa ka wada hadli doona, mushkula ma aha. Laakiin xaqiiqa waxaan isleeyahay colaadaha soo laalaabanaya oo nacasnimada sababay u tahayno. Haddii maamul iyo boliis iyo nidaam yagleelan oo hal meela ka amar qaataa jiri lahaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.